Now it's my great pleasure to call on and introduce Dr. Martin Orwin from London University, particularly SOAS. So please come to the stage. Thank you.
Haye, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum. Anigu magacayda Martin baa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda SOAS, University of London. Labaday af baan ku hadli doonaa, ama af Ingiriis ama af Soomaali. So, yani anigu waxaan doonayaa inaan wax tiri waxaan tarjumay, sidaad ogtihiin, yani waxaan tarjumayaa suugaanta Soomaalida, aan u tarjumaya af Ingiriisiga. So there will be a poem both in Somali and in English. And I'm just going to do this rather than going to a great sort of speech. It's a love poem. Everyone likes a good love poem by Hassan Dahir Ismail Weedhsame. And I shall read it in Somali. So if you don't know Somali, listen to it, try and get the rhythm, and it alliterates in ha, in the X, xa'da buu raacaa. You know, so it's a love poem, and the central metaphor is xabag barsheed. So xabag barsheed is royal jelly, the special food for the queen bee. Wuxuu yidhi: Xiis galab hilaacaay, xiisaanka sagalkaay, xiddo shaalku leeyiyo xiddigtii dagaaraay. Xilli mooda galabeed xinjiraha guduutiyo xaradhyada sibaaqa ah ku dul xidhatay caadkaay. Jeegaan isxaydoo midabada xariirta ah kala xayashadoodii mid waliba xijaabkiyo iska fayday xuubkaay. Dayaxu xinaysto intuu xooray daahii cirka xero ka ooto xaadiisii muujo dhulka xubin madoobayd ku xoreeyey nuurkaay. Ama geed xayaaboo mahiigaan xalay da'ay xubnihiisa maydho xashiishkay boodhkii daad xortu qaado calcalyada xareedihii xididkiisii aasnaa xadhadhaaminayso. Xagga sare caleentiyo ubaxyada xintamayaa xadhadh kala samaysteen. Xamashkiyo baadkuna intay dharabkii xaynkiyo xusullada ku qaateen hoostiisa xaareen. Qorraxduna xanjaadkiyo xabadkeeda faydo xagal fiiqankaahii kaga soo xogaysaay. Xamar geenyo uubo geel lagu xabaadhiyo xarumaha colaadeed xaasha ee ka dhagalo. Xaasha ee ka dhagalo xaalufiyo abaariyo weli aan xuluul mudan oo loo xilqaba oo xidhbiyuhu fadhiisteen xarfo dharab ku yuururo xasilooni mirato. Sarbi lagu xanuunshiyo aan xawd ku dhicino sabarkeeda xaadiiska xooday feedhaha xamxaamanayso xubnaheeda oo idil. Xayndaabay farowgii oo loo dalxiis tago xaadhintay ku noosho sida xayga dayreed dhaayuhu xaggeedaa xasla ku dheehdaan. Quruxdeeda xeesha leh adaa xuralcayn yahay xusulii badheero sida xidid halbowlaha ka xamaala dhiigaad xidig yahay naftaydii ugu xeel fogaato xujadii kalgacalkaay xisku wuxuu jecelaystaa xilo inaad u noqotaa. Waa xiise guuniyo igu beeray xadantada xurmadiyo samaantiyo xishoodkiyo dulqaadkiyo xilkaskiyo aqoontaa Rabbi kuu xambaarsho. Waxaad tahay xaqiiqdii gacaliyo xigaalaba raaliyo xaqdhowrtiyo qaryar xeer ku dhaqanto murku laga horreeye xuduntii aftahankaay. Xigmadiyo sarbeebtiyo haasaawe xolahoo xoodaan shamaankaad isku daba xidhaayo sida xariga soohdaa. Xalladiisa hadalkaad xeel dheeri unugtaa. Anna xabag barsheeday xilligaan isbaranaan kasha kugu xariiqee waxaan dada xogtaydoon xafidoon adkeeyaba hilow baa xasayntii xamilkeedii gooyo. Xaaxigii jacaylkaa xeelaga i keene caawaba xayaaday caashaqa xilkiisii xero ma u yagleelnaa? Waaye, so this is the English translation. Your lightning flash rain, The scarlet sash of dusk, the frill of the shawl, the Dagari star. When crimson streaks sunset, you're the cloud tied above it, blood red in decoration. You're a risen rainbow, scarf and cover lifted from each stripe, revealing the silken colours. You're the hennaed moon, which as it sheds its curtain and the sky surrounds it with a halo of misty soft glow, it liberates a darkened corner of the world with light. Or you're a tree in flower. The heavy rain cleansed last night its branches, the foaming flood cleared away the rubbish and dust, and lappings of fresh water caressed its buried roots, while above the leaves and flowers in competition set boundaries between themselves, and the verdure and shoots took up the dew to the waist and elbow and swept its trunk. You're the clear sun, its spine and chest revealed with the first acute angle glimmer of light that radiates through the dawn. You're a virgin chestnut mare whose ears have not heard the call to the camel raid, nor the centers of conflict, which hasn't suffered the dry, drought-laden land, nor dregs of pasture, which is cared for and grazes calmly at night in the bush where the water sits and dew crouches in the soft grass. She's not been hurt by a whip, nor been touched by a stick. The soft hair on her waist bends round on her ribs and smooths over all her limbs. The fenced-in filly which people visit to view in the hollow where she lives, like the white flowers of spring, their eyes gently turn to her, fix upon her striking appearance. It's you who is more beautiful than the houris by far. Like the arteries carrying the blood to the depths of the body, you, a star, reached the depths of my soul. You're the proof of love. Sense wishes that you become my wife. What planted in me the intent and yearning is the respect and virtue, the modesty and patience, the responsibility and knowledge which God has placed in you. You are the truth, who with friends and relatives behaves according to the highest standards of women. Freed of all caprice, you are the navel of eloquence, wisdom and metaphor, the choicest words that soothe the mind. The choicest words that soothe the mind, you tie them together as if spinning a rope, and produce as an expert the sweetness of speech. You're my royal jelly, and when we met, I underlined you in my chest. That secret that I had hidden, that I kept away, reinforced, desire has broken the load of hiding it any further, and the waves of affection have brought me to speak about it. So Hayad, this evening, for the sake of love, shall we prepare the ground. Aad baad u mahadsantihiin, and waxaan aad baan ugu hambalyaynayaa yani qof kasta oo yani guddooma mid ka mid ah awardskii, and waxaan u malaynaya mid baan siinayaa ku saabsan waxbarashada. Waxbarasho wax muhiim ah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.